Qofkaas waxaa la dhihi karaa qof mu'alif ah oo wax curin kara.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka hadda inta badan waxay u badan yihiin qoraa caadi ah oo ah copy and write, inuu qofka uu soo qaato.
Aad iyo aad iyo aad. Waa jira.
Wallaahi arrintaas waa arrin aad muhiim u ah. Qofka markuu jaamacad ka baxo, inta badan aqoonta waxay ka bilaabataa ama ku eg tahay, ma dhihi kara, laakiin ka bilaabataa dugsiga sare.
Okay, inta badan ardaydu markay xilliyada jaamacadaha dhameeyaan waxay diyaariyaan thesiska. Thesiska waa la difaacdaa, wuxuuna ku qorayaa luqad af qalaad ama af Ingiriis uu ku qorayaa. Ma la dhihi karaa ardaydaas jaamacadaha intooda badan ee ka qalin jabinaysa buwaag ay maskaxdooda ka soo curiyeen? Ma la dhihi karaa, mise waxaa la dhihi karaa buwaag ay intooda badani ka soo naqliyeen Google-ka?
Marka iyo qaabka xataa xog raadinta, waxaa jira dad articles qoraa jira hadda magaalada joogo oo maxaa la dhahaa oo xaqiiqatan xataa dadka baro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Diiwaan oo toddobaadkiiba aad kaga baratay inaad ka daawataan telefishinka Danan. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah Axmed Nuur Xasan Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo intooda badani lagu yaqaano inay la yimaadaan hal abuur iyo sidoo kale in ay maskaxda ka shaqaysiiyaan ama maskax shiil sidaad u taqaanidba. Haddaba Axmed Nuur waxaan ka wareysan doonaa hab qoraalka iyo sida markaasi ay ugu kala duwan tahay qoraalada inta badan dhalinyaradu ay sameeyaan iyagoo maskaxdooda shilaya. Anigu ducaysanaan ahay, barnaamijka waan tabinaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkeen Mawliid Axmed Nuur oo dhinaca kaamirada editinka inoo fadhiya. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiwaan. Aan isku soo laabano. Waxaan marka hore stuudiyaha kusoo dhaweynayaa Axmed Nuur Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Axmed, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaayay idaacaddan shaqaalaheeda dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantooda shaqaalaha Danan iyo duceysan adiga ah.
Waa telefishinka Danan Aad iyo aad. Sharafa ii tahay TV-ga Danan inaan caawa ama maanta aan kugu casuumo barnaamijka Diiwaanna aan kaa wareysto. Axmed Nuurow, dhalinyaradaad ka mid tahay. Dhalinyarada inta badan waxaa lagu xantaa marka ay rabaan inay qoraallo sameeyaan in ay qaataan qoraallo dad kale ay leeyihiin, iyagoo markaasi ka dhigaya in iyagu ay soo diyaariyeen. Ma jiraan arrimahaasi? Hadday jiraanna sidee baa looga kaaftoomi karaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Waxaa jiro hab qoraaleed ama qaabab fara badan wax loo qoro. Dadkan waxay isku qaldaan qoraa iyo hal abuure. Qoraa ama hal abuure qof ka soo baxayso, maxaa la dhahaa, aragtidiisa, maskaxdiisa ka soo baxayso waxyaala cusub uu macnaha khawaatir xagga maskaxda ay ka imaanayso, ama ha ka hadlo environmentiga uu bii'ada ku nool yahay, ama ha ka hadlo waxyaala asiga ku dhacay oo kale history ahaan, ama wuxuu ka arkay deegaanka inuu qoro.
Aad iyo aad.
Qofkaas waxaa la dhihi karaa qof mu'alif ah oo wax curin kara.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka hadda inta badan waxay u badan yihiin qoraa caadi ah oo ah copy and write, inuu qofka uu soo qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa jira soo maha dhalinyaro wax koobiyeysa?
Dabcan haa, internetka maadaama hadda uu fududeeyey in macala copy paste, qofka waxaa laga yaabaa si degdeg inuu buug ku soo saaro.
Aad aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, haddii jiraan marka sidee looga gudbi karaa in dhalinyaradu ay internet wax ka soo koobi gareeyaan oo ay meel cad oo xaansho ay ku baasti gareeyaan? Sidee baa looga gudbi karaa? Dhalinyarada maxaa la gudboon?
Wallaahi waxaa la gudba horta luqadda af Soomaaliga in xoogga la saaro oo xagga horumarinteeda.
Aad iyo aad.
Hadda dowladda Soomaaliya markay burburtoo kale, wixii 91-dii ka dambeeyey waxaa furmay madaaris oo hay'adaha oo Carabta ay maalgelinayaan. Taas waxay keentay marka luqadda Carabiga in iskuulaadka ay ku baxeen dugsiga hoose iyo dhexe, luqadda af Soomaaliga meeshay ka baxday marka. Laakiin luqad ahaan waa loo qaadan jiray, laakiin in cilmi ahaan wax loogu barto meesha ka baxday. Marka maadaama haddana ay luqadihii Englishkana soo galay hadda 2000 wixii ka dambeeyey, marka taas waxay keentay in Soomaaligii laga guuray. Marka ardaygiina luqadda English wax kuma qori karo oo nooma ahan second language nooma ahan.
Aad iyo aad.
Saas darteed marka af Soomaaligiina wuu ka guuray, Englishkiina awood uma lahan inuu aad wax ugu qoro, inuu marka copyright sameeyo waxaa qasbaa haddii luqad English uu wax ku qoraayo. Teeda kale waxaa jirto waxyaalo kale oo ku saabsan xagga articleska oo waxaa jiro marka laga hadlayo qoraalka, waxaa jiro referencega, meelo wax laga soo xigto.
Aad iyo aad.
Annaga waa nagu yaryihiin, sababta luqadda Soomaaliga ma jiro websiteyo oo sidii oo looga soo qaadan karo reference ahaan ama articles ay qoreen dad oo professor Soomaaliya luqadda Soomaaliya ku qoran Inta badan ma jiraan, 99% ma la heli karo. Saas darteed marka Englishkaa la aaday, Englishkiina wuxuu noqday luqadii iyo wixii yaa culeys noqday, carabigiina waa ka tagnay. Marka waa dareemi kartaa marka wax keenay copyright inay saas tahay.
Waa adkaatay. Okay, inta badan ardaydu markay xilliyada jaamacadaha dhameeyaan waxay diyaariyaan thesiska. Thesiska waa la difaacdaa, wuxuuna ku qorayaa luqad af qalaad ama af Ingiriis uu ku qorayaa. Ma la dhihi karaa ardaydaas jaamacadaha intooda badan ee ka qalin jabinaysa buwaag ay maskaxdooda ka soo curiyeen? Ma la dhihi karaa, mise waxaa la dhihi karaa buwaag ay intooda badani ka soo naqliyeen Google-ka oo ay intooda badani ka soo copy gareeyeen?
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u muhiim u ah. Qofka markuu jaamacad ka baxo, inta badan aqoonta waxay ka bilaabataa ama ku eg tahay, ma dhihi kara, laakiin ka bilaabataa dugsiga sare oo aad iyo aad qofka dugsiga sare uu aad u adag yahay.
Aad iyo aad.
Jaamacadda in badan wax badan uma soo zaa'idayo marka laga reebo time managementiga iyo qaabka maadooyinka u diyaarinaya iyo qorista iyo waxaasaa jaamacadaha lagu bartaa. Marka annaga dugsigeena saro English ku soo baxay, inuu waxaa laga yaabaa saameyn ku yeeshay xagga luqadaha Soomaaliya oo kale aan aad xoogay u saarin dadka Englishka. Ardayga marka markii uu jaamacad ka baxo awood uma lahan inuu wax curiyo. Tusaale ahaan jaamacadaha waxay u baahan yihiin maadada ka bixiysid oo kale, hadda electric oo kale qofaa ka baxay, korontadoo ka baxay, ama wuxuu ka baxay chemicalka, ama waxaas oo annaga nooma samaysna, meel uu wax ka keeno ma lahan. Jaamacadihii marka maysan furin mid inta badan ma sameyn. Marka electric oo kale ama IT oo kale ama wuxuu ka soo baxaa BA oo kale, wuxuu sameynaya marka book oo qof kale, arday kale oo hore u dhameeyey inuu macnaha uu ka soo koobiyeeyo, ilan ma haayo wixii meel uu xogta u doonto ma jiro.
Maxaa Aad iyo aad.
Marka soo marka iyo qaabka xataa xog raadinta, waxaa jira dad articles qoraa jira hadda magaalada joogo oo maxaa la dhahaa oo xaqiiqatan xataa dadka baro oo Doctor Cumar hadda nin la yiraahdo oo wuxuu joogaa isbitaal Banaadir iskuuska ku leeyihiin meel dadka waxay baraan oo kale hadda articleka sida qofka inuu xog rasmi ah uu aruuriyo, kadibna uu ka diyaariyo maxaa la dhahaa magaciisii xog laysku haleyn karo oo muuqato oo articles ama book ha ahaato hadhow lagu soo bandhigi karo.
Okay, ugu dambeyn dhalinta kaa daawanaysa telefishinka Danan maxaad fariin hawada u marsii lahayd, mar haddii dhalinyaradii ee looga baahan yahay in intooda badani ay maskaxda shiilaan, hal abuur la yimaadaan, ee wax curiyaan, maxaad fariin u diri lahayd?
Fariin waxaan u diraya horta in wax la qoro aad ay u fiican tahay, khaasatan maadaama aaladda internetka hadda ay fududahay, qof kasta inuu macnaha uu publishing garayn karo wuxuu rabo, inuu qoraa wax qoro, iskuna dayo inuu wax macnaa curiyo, uusan copyright sameynin.
Curiyo.
Marka taas waxay keenaysaa marka artiklada maanta aa qorto, 100 sano kadib, 200 sano kale, jiilka soo socdo waxay helayaan Wikipedia, macnaha xog oo ay meel wax u doontaan ay helayaan.
Ha, in loo akhrisan karo. Aad iyo aad.
Marka waxay qoraanna ay geliyaan internetka ay geliyaan.
Aad waa mahadsan tahay Axmed Nuur Xasan, waan kaaga mahadcelinaya fursadda aadna siisay. Barnaamijka intaasan ku soo gabagabeynay, anigu duceysanan ahay waan tabinayay, waxaana dhinaca kaamirada iyo editing noo fadhiyey Mawliid Axmed Nuur. Barnaamijkan kiisa xigtaanu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.